Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u dhaqaaqday sidii guul weyn ay uga gaadhi lahayd dagaallo khadhaadh oo maalmihii lasoo dhaafayba ka socon hayay agagaarka ama inta u dhaxaysa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Ceelhareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo si xooggan ay uga dagaalamayaan ciidamada Macawisleyda ee beesha Xawaadle oo ayagu dagaalkii ugu adkaa kula jira kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale tiro aan sidaasi usii badnayn oo ka tirsan milatariga dalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa gaadhay taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Taliye Sahal, waxaana taliyuhu uu la hadlay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, isagoo wacad ku maray in ay sii soconayaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena laga faramaroojin doono kooxdaas magaalada Aadan Yabaal oo ahayd goobtii ay sida yaab kale kooxdu ku qabsatay bishii hore. Macusleyda ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa ah xoogga ugu adag ee ayagu ka dagaalamaya halkaasi, waxaana dagaalkanu ka soo bilowday duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Haddana dagaalku waxa uu ka socon hayaa duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdaas ayaana markii ay degmada Aadan Yabaal qabsatay waxay isku dayday inay gobolka Hiiraanna ay sidoo kale degmooyin ka qabsato oo Moqokori ay ugu horreyso, balse ciidamada Macawisleyda ee beesha Xawaadle ayaa dagaal adag kala hortegay. Muddo hadda dhan ama ku dhadhow 10 maalmood ayaa dagaallo aan loo kala kicin ay ka socon hayaan inta u dhexaysa deegaanka Ceelhareeri iyo degmada Aadan Yabaal, waxaana gaadhay gurmadyo xooggan oo beesha Xawaadle ciidamadeeda Macawisleyda ah gaadhahaya, iyadoo beesha ay sheegtay in xataa qaar ka mid a beesheeda oo deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya degan ay soo gaadheen jiidaha hore ee dagaalka si ay beeshooda dagaalka ula galaan. Awoodda ugu xooggan ee hadda dowladdu ay haysato ayaa ah Macawisleyda, waxaana ay u dirtay saraakiil dowladda ka tirsan si ay u dhiirigeliyaan, waxaana dowladdu ay diyaarin haysaa ciidamo tiro badan oo ay doonayso inay ku qabsato Aadan Yabaal laguna xoojiyo ciidamada Macawisleyda. Taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal, oo isagu maalinimadii shalayto gaadhay jiidda hore goobaha dagaaladu ay ka socdaan, ayaa sheegay in ay dowladdu doonayso in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaro deegaanada gacanta ay ku hayso oo Aadan Yabaal ay ugu horreyso, una soconayo aan dhehe qorsho kama dambays ah oo dowladdu ay doonayso in ay weeraro cir iyo dhul ahba ku garab istaagto Macawisleyda ka soo jeeda beesha Xawaadle. Hadalka taliyaha oo arrimahaasi uu si adag ugaga hadlay ayaa waxa uu dhignaa sida tan.
Dadkaas aad arkaysid qof lacag qaata jiro, waxay halkaa u taagan yihiin in gobonnimadkooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan, waayo waxaa tihiin daljirayaal, waxaa tihiin ragga ay ummaddu ku jiifto. Caqiidadu waxaa waaye difaaca dalka iyo dadka iyo diinta waa muqadas. Markuu qofku 5ta subaxnimo kaco, uu weysaysto, uu diyaargaroobo oo uu salaada tukado, nin soo weerara wax ma ka qaadi karaa? Qofka ciidanka ah haddii uusan fikir iyo ideolojiyad iyo wax uu ku dagaalamay aysan jirin, wuxuu noqonayaa macnaha qof kombyuutar aan wax system ku jira jirin. Kombyuutarka haddaan system lagu shubin ma shaqayn karaa? Waxaa la rabaa marka lambar kow inaad horta dad noqotaan waaqica iyo hadafka aad u difaacaysaan qarankan garanaya. Haddaad ku shahiidaanna garanaya meeshaad aadaysaan, haddaad noolaataanna garanaya meeshaad tegaysaan. Markuu qofku intaa ogaado, naftiisa wuu soo qadimaa. Laakiin qof aan intaas garanaynin ama hamigiisa u badan ay tahay ciidankan gelayaa, wax yaroo waxaan ka qaadanayaa mushaara, saasaan ku joogaya, dhibaatay ku noqonaysaa inuu ku samro dhib badan, soo ma? Waxaa la rabaa marka iyada oo ciidanku uu shaqo yahay, haddana in ay jirto caqiide aad qalbiga ku haysataan. Caqiidadu waxaa waaye difaaca dalka iyo dadka iyo diinta waa muqadas, waa waxa ugu fiican ee qof bini aadana uu naftiisa ku gado. Inuu dadka iyo dalka iyo diinta difaaco waa waxa ugu fiican ee nafta lagu bixin lahaa. Meeqa qofaa iska dhinta, sariir ku dul dhintay isagoon waxba difaacayn? Meeqa qofaa maalin walba baxa oo isagoo ciddiisii la jooga ka taga? Laakiin ninka maanta ku baxa isagoo dadka iyo dalka difaacaya wuxuu noqonayaa qof haliyey ah, aakharana maxay ahaydee shahiid ah oo shahaado xaqa ah qaatay isagoo ummaddiisa Difaacaya. Adduunka intuu joogana cizi iyo sharaf buu ku nool yahay oo cadowgiisii meel buu iska saaray. Waxaan rabaa marka niyada inaad wanaajisaan, niyadiinna aad gelisaan niyo cusub aad hadda samaysataan. Waad ogtihiin camalba niyadu ka xidhaa. Salaadda marka la tukanayo soo niyada lagama qaato? Inaad salaaddii tukanaysid xilligeeda soo lama sheego? Waa saas oo kale. Niyadiinna ninkii horay niyadiisa ugu xidhnaydna waa okay, ninkii kale una hadda xidho. Waxaad ku xidhataa inaad dalkaagii iyo dadkaagii diintaadii aad u dhaaratay si hor leh aad u difaacaysid, haddaad ku dhimatidna aad shahiid tahay, Ilaahay dartiina aad u samaynaysid. Intaa hadday suurto gasho marka, qof walba geesi buu noqon, nin adkaystuu noqon, difaacaas oo bannaanka eed jiijiiftaan wuu kuu fududaanayaa. Sababtuu kugu fududaanayana waa hamiga aad xambaarsanta. Waxaan rabaa marka inaad dad caqiide ku dagaalamaya noqotaan. Nin caqiidihii hadaf ku dagaalamaya nin ka rayn kara ma jirto. Inaad og tihiin haddaad baxdaan meeshaad tegaysaan, haddaad nooshihiinna meeshaad tegaysaan. Arrintaas waxaan rabaa inaad si fiican ugu celceshataan. Qodobka labaad, dad Soomaaliyeed oo muslimiinaan nahay, waxaa la rabaa xidhiidhka Ilaahay iyo innaga inaan wanaajino. Xidhiidhka Ilaahay iyo innaga wuxuu ka bilowdaa salaadoo la wanaajiyo. Qof aan salaaddii Ilaahay tukanayn mas-uuliyad kale ma qaadi karaa oo badan? Waa maya. Waxaa la rabaa qof walbow Ilaahay ku xidhno. Ilaahay markaan ku xidhnaanno, in tansurullaaha yansurka. Haddaad Ilaahay ku xidhnaato, isaguna wuu kuu gargaaraya. Laakiin haddaadan Ilaahay ku xidhnaanin, ooda isaga baryin, ooda isaga ka cabsanin, waxaad qabanayso oo dhan dee qof waxaa tahay aan Rabbiga uunta ku xidhnayn. Waxaan rabaa marka inaad dib isugu noqotaan oo nin walba uu salaadiisa iyo uu toosisto. Salaaddu waxay kuu keenaysaa nadaafad. Salaaddu waxay kuu keenaysaa qalbigaaga oo nadiif kuu noqdo oo kuu nuura. Salaaddu waxay kuu keenaysaa digtooni iyo diyaargarow. Markuu qofku 5ta subaxnimo kaco, uu weysaysto, uu diyaargaroobo oo uu salaadda tukado, nin soo weerara wax ma ka qaadi karaa? Laakiin markuu intuu xalay oo dhan qayilo, uu seexdo oo salaaddii Ilaahayna u kicin, ninkii u yimaado waa waxaa waaye markaas dhibaataa ka dhacaysa. Waxaa la rabaa marka inaad noqotaan dad feejigan oo arrintaa u taagan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaad dhexdiinna is ogaataan, iska war haysaan, isu naxariisataan, is ogaataan, ka xanuunsanka kale uu ogaado. Maanta waxaad halkaa u joogtaan ood faamilkiinnii iyo dadkiinnii iyo xaasaskiinnii iyo reerihiinni uga imaateen inaad qaranka difaacdaan. Walaalkaa maanta dagaalka kugulama dhimanayo, xaafadda waa uga soo tagtay. Ninka kugula dhimanaya, ku qaadaya ee dhaawacaaga iyo shahiidkaaga qaadaya waa ninka hadda halkan kula jooga. Waxaa u baahan tahay marka ninkaas inaad si qalbi fiican ood og tahay xaalkiisa oo la isu naxaya aad ula socotid, oo kii xanuunsan la yidhahda maanta shaqadiisa ha laga qabto ka kale, oo kii hawsha ku adkaato loo fududeeyo, oo kiinii guursanaya la kaaliyo. Familkii dadku waa iskaaliyaan, sooma? Soo qaaraan lama kala urursado. Sidaasoo kalea la rabaa dhexdiinna, idinkaa walaalo ah, idinkaa mid ah. Meesha ugu dambaysee la tago qofku waa naftiisa markay baxayso ama naftiisa wuxuu ku bixinayo. Qofkii marka nafta aad isla bixinayseen baa qof walba kaa xiga. Waxaa la rabaa marka inaad isla socotaan, is ogaataan, nin walba waxa uu ku barya ninka kale uu ogyahay. Waxaa kaloo faa'iido ay leedahay, qof walba qofka kale markuu og yahay, waxaad ogaanaysaan xataa qofkan hadduu wax iska beddelay. Hadduu family problem haysto waad ogaanaysaa, hadday dhibaato kala haysato waad ogaanaysaa, haddii xataa cadow la soo xidhiidheen waad ogaanaysaa. Xataa haddii cadow la soo xidhiidheen waad ogaanaysaa, sababtoo qofkan sidan ma ahaan jirine, maxaa iska beddelaad leedahay. Waxaa la rabaa marka inaad idinka isla socotaan. Nin walba oo mas-uul ah oo ciidan ka tirsan oo sargaala ama sargaal xigeena ama shaqo ka hayana, mas-uuliyadda saaran uu garto. Waxaa jira qodob kale oo guusha keena oo ciidanka adkeeya oo adduunka lagu guulaysto, waa samirka. Haddaadan samir lahayn, iyadana wax allaale waxaad qaban kartid male. Haddaadan samir lahayn, waxba ma qaban kartid, sababtoo halkan kuma samri kartid, meel kale kuma samri kartid. Qof waxaad noqonaysaa xabad kuma samri kartid, qof waxaad noqonaysaa maxaa dhibaataysan. Marka waxaa la rabaa iyadana samirku waa waxyaalaha guusha keena.
Inaad aada u samirtaan. Waan dareemi karaa culays badan baa jiraya. Waxaa jiraya maxay waqti badan inaad meelo ku daahdaan furmo ah, waqti badan difaacyo ku daahdaan, waqti badan meesha hadda aad jiiftaan ee roobku idinku da'ayo ee maxaa la yidhaha bacaha fiican ayna ku haysan ee noocaasa. Samir bay u baahanta, waayo waxaa tihiin daljirayaal, waxaa tihiin ragga ay ummaddu ku jiifto, waxaa tihiin dadka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo magangaleen sharta khawaarijtaas. Haddaad saa tihiin marka samir badan baa laydinka rabaa. Soomaalidu waxay tahay nin lagu seexdo ha seexanin. Waxaad ogaataan halka aad jiiftaan caaw dad badan oo walaalihiin ah bay fursad u tahay oo cadow aad ka celinaysaan. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad samirtaan, geesinimo la muujiyo, hawsha aad haysaan si caqiida ay idinka noqoto, aysan idinka noqonin halkanaan iska imaanayaa iyo xooga yaroo fursadaan ka gaadayaa iyo waxaanaan samaynaya aysan idinka noqonin. Dal saas laguma difaaco. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wax ka maqan oo alla uuntay ma jiro. Hadday raashin noqoto iyo hadday dawo noqoto iyo hadday rasaas noqoto, intaba waxaad weydeen maa jira? Waa maya, sooma? Wax kasta oo ciidanka loogu talagalay, hadday dawo tahay iyo hadday rasaas tahay iyo hadday tahay waxaa la yidhaahda iidaan iyo cuntadoodaba diyaar bay u tahay. Rag baa waxay ku dagaalamayeen intay dhaawacmaan in intii la qaado dadkoodu soo daweystaan. Iska dhaafa hadda dad kale, halkan hadda soo dagaal kama socdo oo qayb kama tiidin. Yaa u maqan ummaddan Soomaaliyeed oo maalin walba dagaalamaysa oo boqolaal ka shiideen, boqolaalkuna ka dhinteen? Yaa u maqan oo dhimanaysa oo dhaawacmaysa? Waxay naftooda u huraayaan waa dadka iyo dalka. Waxay ilaalinayaan waa sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta dadkooda. Laakiin waa ka duwantihiin idinku, xuquuq gaaraad ka leedihiin. Dadkaas aad arkaysid qof lacag qaata ma jiro. Waxay halkaa u taagan yihiin in gobonnimadkooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan. Waxaan rabaa marka inaad niyadiinna gashataan wanaag. Saacaddaas laga bilaabo aad sii laba jibaartaan dadaalkaad wadeen. Saacaddaas laga bilaabo niyadiinna aad xoojisaan. Saacaddaas laga bilaabo samirkiinna aad badsataan, isu naxariisataan, hoos isu ogaataan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa.
War waxaa ka haysana anugu iriyo geel maa ka haysana dhulkaana urdi ramukunuusu raado raaxayaasha annagaa idi difaacayo. Warnamayo sabakan shabaabaa ka furdhay, waxaana joogaa tuulada Mabaax. Tuulada Mabaaxaan joogaa, sabakaana shabaabaa ka furtay, annigaa joogo, anaa ku dhashay, annigaa ku nool. Ramukunuusu raado raaxayaasha annigaa idi difaacayo, sabakaanaa idigu difaacahayaa, xabadiisu waa kuwaanaa si raaido raaxayaasha. Marka waxaa idaga rabaa inaad dowladda Soomaaliya si raaido ay u soo rasaasto ay kaato sabaka rasaas laa shaqaymahayo, si raaido in rasaas usoo badidaan rabaa. Waxaana rabaa xoogga dalka inay gurmadyo fiican la siiyaan, ay xabadaha loo soo badiyaan. Annaguna waxaan difaacahaynaa deegaanka Mabaax. Wax Shabaab la yidhaahna ma joogaan, Shabaabna waa la tirtiray. Waxaa waa joogyaa yaa laydaga nixin, Shabaab waa la tirtiray, wax Shabaab la yidhaahna ma joogaan. Habartiisna maba aqaaba, kanaa ku dilo aniga waxaas ma aqaanaa, alma dhidhila kama aqaa xitaana. War waxaa ka haysana anagu iriyo geel maa ka haysana dhulkaana urdi.